Guys, waa idin salaamay, iska warama, Jimco mubaarak. Waxaa rabaa in aan soo tolano diracdii arooska. Halkaan ku wado waa from Dubai. Waxaa rabay boorso yaroo tayare lala galo diyaaradda inaan ku rito aan rabay, laakiin boorsadii guriga hooyo taallaa, because bac xataa ku rido waxaa nacabaha dukaamada Soomaalida markaa geeyo waa iga jecli, ma jeclina iga kala lulumaan. Marka boorsadana guriga hooyo waqti mahaayo aan uga doonto. Walaaskaasaa wadaa, laakiin walaashii hadda la kulmaa iga caawinayso. Bismillah, diracyaasha wax ka culus malaha guys, culeyska adduunka weeyaan, because diracyaasha hadda socda, kuwa diracyaasha hadda ugu dambeeya waa kuulal badan ay haystaan, kuulasha culeyska dhigay. Can you imagine inaan saa u wado culeyskooda? Marka guys, vloganet waa vlog ah isku diyaarinta arooska. Waa laba dirac oo meherka ah, waa laba dirac maalinta meherka diracyaal aan xiranayno ee maalinta arooska diracyaal aan xiranayno. Soo afar waaye, anigii walaashay, labo iyo labo. Marka dhegta cuncunaysa guys, bismillah, dhegta maxay la cuncun? You know guys, I am so active maalintii oo dhan. Ilmahayga ayaan kala wadwadaa, waa socdaa, dana badanaa yeeshtaa. So maalinta aan gelin dambe baxaayo aan fucked up, waa ii dhamaata labada dadka saa ugu xishooda, dadba xaggaa kasoo socdaan eegaya. Marka daladaa wataa, roobaa ka baqaya inuu soo do-o, so freesha iska soo dhigay because maanta dhan wadoon duruufeysnaay. Shantiyaa kacay, ciyaalkii howsheedii caadiga rutiinkeyga waa taqaanaa. Hadda saacaddu waa 6:05. Ciyaalkaygan soo kala cashiisii, soo kala qadaysii, guriga waa soo kala hagaajista, waa soo baxay. Soo vloganet waa vlog isku diyaarinta arooska. So let's go, babe. Ina soo mari, ina soo mari, alaabtii baan qaadayaa. Dhintay dhintay. Walaalayaal, oo ciyaamahan oo dhan waxaa iga soo horbaxay naaga uur leh. Naag uur leh markaa arkana waa u naxaa, qalbada ay xanuuntay, waxa sugayaa ogahay. Laakiin markaa arka ninbaa inuu garab socdo, waxaan dhahaa alxamdulilah, maasha Allah, nasiib bay leedahay, nin garab taagan bay haysataa. Laakiin noloshan you never know inta ay ku waareyso, inkastoo cadaanku isku waaraan, waa Soomaalida balaayada waxa kala erida halkaa ii taaba ay heebaane. So naago uur lahaa iga soo baxay. Marka gabadha saaxiibanaha ayaa dhexdaas anoo la hadlay, waxaan kuri walaalay, waa naagtii shanaad ee uur laho iga soo horbaxaysa. Hayey Suleeqo kute, hayey Suleeqo, adiga uur yeelan doono hadday naago uur leh kaa soo horbaxaan. Waxaan ku iri kaa yeelan doono, Ilaahay igu celiyo naba abayaa ii uureenayo ninba mahasta. Doorasha Groenland ka jirta guys. Yaasiin reer TikTok dhan waa ka cararaysaa. Guys, dalateediyaa soo ilaabay, daracay waa soo geeyay, waa soo tolanay. Daladii hadda kusoo ilaabay meesha sadi baa ugu noqonayaa, daladii soo qaadanaa, kadibna cashaa aadayna. Are you ready? Let's go, sister. Diracayaasha markay soo baxaan arooska soo dhooyaha nila tusaaya. Daladii laba dabaq waa isku maray, waa soo waayay. Waxay tahay noqonaysaa inaa iskaga tago because rooba soo da'i karo, dalad la-ahaanna ma ahaan karo. Daladaasna aada ay anfacdaa, boorsada ku ritaa. Marka walaashay madaxeeda Allaha ka sawaabayo. Ana inay wax iga lumaan ma jecli. Idinka maxay igala tahay? Aan dadka wax ka lumaan ma ihi, waa nacayahayna wax iga lumaan. Guys, waxaa soo gatay tusbaxaas oo iga lumay guriga, igaga lumay. Tusbaxaa la-aantiisna maba socon karo. Waxaan ku noqday addicted, isaga ayaa ii ah wax walba. Ka warama guys? Maradaana kal marka lagu seexdo habeenkii macaan qurux. Shaartigiisana waa kalaa. So beautiful. Gacmihiisaaba ka helay. Oh.
Meeqo waaye marka lacagtooda la isweydiinayaa? Meeqo waaye lacagtooda? Lacagtooda waa meeqo? 100. Shaartiga hee, shaartigaa qaadan lahaa haddaa wax qaadanayo. Qufaca feeraha dhana iskugu gelaya. Saami, maxaa waaye haddaa qufaca feeraha dhana isku kay jajabaayo waay? Haddana shoppingkiyaa soo dhameysan, waxaa u soconaa restaurantiga aa kasoo casheen lahayn habeenkan. Habeenkaas soo xanuunsanaya waaye, hargabkii soo haya. Maalinta muuqaalka idin duubay. Dhuunta marka jimcihii aa lisoo qabtay, dhuuntaa laga qabtay. Hadda restaurantiga oo sii soconaa, walaashay, labadeeda gabdhoo, labada walaalihii aa la socdaa. Marka restaurantiga tagna, restaurantigana saf dheer oo ahay, waa taagnaan kari waaye. Qandha isoo heesa, jirka dhana i xanuunay guys, waa fadhiistay. Aniga guys cunto ma cunin, cunto dhan waa iga degi weeday. Halkaasaan dalbado liin dhalaal ku jirta, maadaama aada u hargabsanaay. Waxaa isla isagaa dhuunta kuu caafin doono, wuxuu ii caafiyena maaha. Kadibna restaurantiga waa kasoo baxnay. Saamiyo waxay tiri barfuunka adduunka ugu udgoona intusa wuu ku jiraa.
Kan søstera mi lukte det?
Kee?
Sorry, hva vil du prøve?
Den her.
Ja, absolutt. På huden eller på papir?
På papir.
Ja, den er grei.
Hva heter det igjen?
Musk Noir Rose.
Ja, Den er min favoritt nå.
Yes. Den er veldig fin.
Og den svarte er det en nyhet egentlig?
Nei, den er faktisk en av de eldre de har.
Jeg likte også lukten.
Den her er jo selvfølgelig med rose og musk,
Etter du har tatt på den.
Spicy. Jeg kan ta en til.
Vil du lukte på kroppen?
Nei. Åh, det lukter godt.
Men hvilken sang er den igjen?
Den der?
Ja.
Musk Noir Rose heter den.
Ja, men hvor er den fra?
Sorry?
Hvilken land er den fra? Den er så god.
Sunniyahaasa i dilay.
Her er det en EDT.
Nei, den er rolig. Jasmin, dag to etter du har brukt dag en, dag to. Du trenger ikke å bruke igjen, bare en liten dråpe.
Du får bare gjerne prøve er jo
Waa iskaga hiin raacaya, xabad kama helin.
Ok.
I am home. Waa 10-kii iyo 12. Gurigan sababaa soo caga dhigtay. Insha Allah makeupkan markaa iska dhaqo oo iska dhigo oo fresh iska soo dhigo aan insha Allah is arkayna. Bismillah, nalka buu daarma waaba iga bajiye. Marka the day is ending right now. Nayaarhe, gurigaygii baa soo galay, alxamdulilah. Haddii Ilaahay ku anyway guys, gurigayga baa soo galay. Makeupkaana rabaa inaan iska dhaqo. Markuu makeupka iska dhaqana, toosaa u seexana saaxiib. Wanaagsan dumarka Soomaalida inay koraan. Waa waxaa jirtay dhalinyaranimada miyaa, garoobnimada maan ku cusbaay, ma garanayo, waxbaa hiilgareynaye. Every weekend banaankaa taagnaan jira, casho iyo waxaan lay dirsan baa aadi jiray, waan bixi jiray, balan asxaab la bax, makeup marso. Haddana 8-dii barkii maanta markii la gaaray, gabadh walaashiyaa meel harqaana u soconay, anaga arooska isku diyaarnayn moogta. Markii 8-dii barkii la gaaray, ciyaalkaygaba ka fikra, ciyaalkaygina xilligan soo jeedaan maaha, because beri dugsiya leeyihiin. Ciyaalkaygina xilligan soo jeedaan maaha, la-aantay ma seexdaan, waa run, la-aantay ma seexdaan. Marka haddaa dhoofo maqanaa waa caadi, way seexan karaan, laakiin haddaa joogo magaalada oo kale, alla waan baxayaa. Marka walaalay u dhanaanaya ama bixaysa maanta soo baxda, caadi iska dhig. Markaa ka dhamaana diracyada iyo cabiraada iyo waxaas, waxaa aadeynaa restaurant. Marka I was off, dadka dhan lama joogin, qolofteeda meesha joogta. Marka dumarka Soomaaliyeed badanaa waxaa arkaa inay aroosyo every time, dhowr sano, hadda 10 sano waa daawanay naaga badan oo aroosyo aadaya. Aroosyada ma goormay ka koraayan? Marka ani already waxaa kasoo koray inaa habeen kasta casho taagnaado. Kow, ilmahaaga baa dayacaysa. Labo, it's not casho marmar ka tagta iska aad, laakiin every weekend waa taagnaan jira, been lama sheeg. Marka guys, makeupka iska dhaqa, insha Allah skincarekeyga marsana, waa seexanayaa. Habeen wanaagsan,